Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Midowga Yurub oo ka qayliyey weerarada Xuutiyiintu ay ka wadaan badaha Carabiga sida Badda Carabta iyo badooyinta Hindiya. Hadalkan ayaa waxaa jeediyey taliyaha ciidamada isku dhafka ah ee Midowga Yurub ee la dagaalamaya Xuutiyiinta weerarada ka wada badahaasi, kuwaasi oo sheegay in ay wadi doonaan weeraradan ilaa iyo inta Gaza ay ku jirto go'doon, isla markaasna Israa'iil weerarada ay ku hayso. Hadalkan sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo hogaamiyaha Xuutiyiinta uu wacad ku maray in ay ballaarin doonaan weerarada ay wadaan. Xuutiyiinta ayaa tan iyo bishii Nofembar waxay wadeen weeraro ay sheegeen in ay jawaab u yihiin howlgallada Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza, islamarkaasna go'doominta ay ku gelisay. Waxaa u soo danaaniyey Israa'iil Maraykanka iyo xulafadiisa, laakiin Xuutiyiinta ayaa iyaguna taasi waxay kaga jawaabeen in ay beegsadeen maraakiibta laga leeyahay Britain, Maraykanka iyo dhowr waddan oo kale. Maraakiibta qaarkood ayaa quusay, sida markab laga leeyahay dalka Britain oo Xuutiyiintu gantaal ay ku dhufteen toddobaadii ka hor. Sidoo kale Xuutiyiintu maraakiib kale ayay duqeeyeen. Dhowr marna waxay gantaallo iyo diyaaradaha droniska ku weerareen xitaa maraakiibta dagaalka ee gurmudka u soo aaday xeebahaasi. Haddaba taliyaha ciidamadaasi isku dhafka ah ee u dhashay waddanka Griiga ayaa waraysi waxa uu siiyey wargeys laga leeyahay dalka Jarmalka oo lagu magacaabo Spiegel, waxaana uu kaga hadlay weerarada Xuutiyiinta ay wadaan, isagoo hadalkiisana ay ka muuqato in ay u maaran la'yihiin weerarada Xuutiyiinta, waxaana uu dalbaday maraakiib dheeraada iyo ciidamo. Haddaba arrimahaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan iyo waraysigan lala yeeshay taliyaha ciidamadaasi ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal waxaad inoo faahfaahisaa hadalkan, waa hadal aad u culus. Marka maxaa lagu bilaabay waraysigan iyo xogtan lagu qoray wargeyska Jarmalka laga leeyahay?
Madaxa howlgallada ururka Midowga Yurub ee maraakiibtooda ee xulufada ah oo lagu sheegay Aspides ayaa waxa uu sheegay in awoodda militariga ee Xuutiyiinta ee Badda Cas in lagu guuldaraystay in la iska caabiyo, sida warbixin lagu qoray warbaahinta Jarmalka lagu sheegay. Warbixin uu siinayey kulan qarsoodi ahaa oo diblomaasiyiinta ururka Midowga Yurub ay ku lahaayeen magaalada Brussels ee xaruntooda ah toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa taliyahan ciidanka badda ee u dhashay waddanka Greega ee la yihahdo Vasilis Gryparis waxa uu sheegay, oo ah madaxa howlgallada ururka Midowga Yurub, ayaa waxa uu sheegay inuu walwal weyn ka qabo awoodda Xuutiyiinta ciidamadooda ay leeyihiin, taasoo weli qaadaya weeraro ka dhana maraakiibta Israa'iil ayagoo taageeraya Falastiiniyiinta marinka Gaza dagaal ka socda.
Wuxuuna ka digayaa inay khatar xoog leh ka soo socoto ciidamada Xuutiyiinta, khatartaasna ay tahay mid weyn, sida lagu sheegay wargeyska toddobaadlaha ah ee Spiegel la yidhaahdo ee kasoo baxa waddanka Jarmalka.
Waa garta, Maxamed. Markii hore howlgalka markii la bilaabay, Maraykanka hormuudka uu ka yahay iyo Midowga Yurub, waxaa la sheegay in laga hortega Xuutiyiinta oo la wiiqay howlgalladoodii iyo awooddoodii, laakiin dhacdooyin waaweyn baa dhacay. Dhacdo ka mid ah toddobaadkan ayaa dhacday. Muxuu ka sheegay taliyuhu?
Taliyahan ciidanka badda ee ururka Midowga Yurub ee madaxda ka ah waxa uu hoosta ka xariiqay in Xuutiyiintu ay maareeyeen markii ugu horreysay in ay xirfad iyo xikmad iyo qalab u helaan nidaamkii difaaca, waxa ayna weeraro ay adeegsanayaan diyaarado aan duuliyaha lahayn ay roobka oga dhigeen weerarkooda, taasoo waxyeello gaarsiinaysa maraakiibta dagaalka, sidii dhacday bishii Abril 29-keeda. Wuxuu intaas ku daray, maraakiibta waxaa soo weeraraya buu leeyahay sida shinnidii oo kale diyaarado aan duuliyaha lahayn oo ah, oo xataa nidaamkii awoodda badnaa ayaa mararka qaarkood waxqabadkiisa uu eber yahay, iyagoo oo Falastiiniyiinta taageeraya Xuutiyiinta. Falastiiniyiintaas oo lagu go'doomiyey marinka Gaza ayaa Xuutiyiinta waxaad moodaa inay bartilmaameedsanayaan maraakiibta maraya Badda Cas ee lagu xiriirinayo Israa'iil ama Israa'iil u raran iyo dekedaha u socda ee dhulka Falastiiniyiinta laga haysto.
Waa garta, waaya. Haddaba howlgalkii Ilaalada Barwaaqada ee Maraykanka iyo Midowga Yurub ay isla aas-aaseen, maxaa inaba haba yaraatee oo guul ah oo la taaban karo oo taliyahani uu ka sheegaya, gaar ahaan howlgalladii Xuutiyiinta in la waabiyey ama la wiiqay awooddoodii?
Xulafadii uu Maraykanku aasaasay bishii December ee la rabay in lagu joojiyo weerarada ka dhanka ah maraakiibta Israa'iil ee Xuutiyiinta qaadayaan, waxaa sidoo kale howlgalkaas laga barbar abuuray howlgal lagu magacaabay Gaashaan, oo afka Griiga Spades ku ah, oo ururka Midowga Yurub ay sheegeen inay uga gol leeyihiin ayagana inay difaacayaan maraakiibta maraya gobolka Badda Cas. Maraykanka iyo Britain ayaa qaaday weeraro tira ah oo ka dhan ah Xuutiyiinta, taasoo macnaheedu ay tahay in cadaadis lagu saaro Xuutiyiinta in ay joojiyaan weerarada isdaba joogga ah oo ay ku qaadayaan badaha. Waxaana muuqata Xuutiyiinta in weerarada ka dhanka ah Britain iyo Maraykanka maraakiibtooda dagaalka ee loo soo diray gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas, ee ay ahayd inay ka hortagaan, in ay u caalwaayeen.
Arrintan haddii loo caal waayey Xuutiyiinta weeraradii ay wadeen, waxaynu ognahay hadda toddobaadkii ugu dambeeyey inay hanjabaad ku bixiyaan inay ku dari doonaan howlgallada bad afraad oo ah badda Mediterraneanka, oo waddamo badan oo Yurubana ay saaran yihiin, Israa'iilna ah meesha keliya hadda ay isticmaasho, bacdama Badda Cas oo rashraash ama ilaat ay ka xirantay kadib weerarada Xuutiyiinta. Maxaa marka arrintaasi taliyuhu uu ka leeyahay inay Xuutiyiintu wacad ku maran inay ballaarin doonaan howlgalladooda?
Waa runta, Xuutiyiinta waxa ay ballan qaadeen in ay weji cusub bilaabayaan oo ay kaga aargudanayaan Israa'iil weerarada ay ku wado ee Gaza iyo agagaarkeeda. Howlgalladan ayaa waxaa lagu taageerayaa Falastiiniyiinta. Ninkan admiraalka Greega u dhashay ayaa waxa uu sheegayaa in howlgalkii ururka Midowda Yurub ee nidaamkiisa difaaca oo ahaa kuwa adduunka ugu casrisan, in wuxuu carabka ku adkeeyey oo ah midka ugu xooga badan uguna casrisan, in asagana uu waxtar yeelan waayey markii diyaarado aan duuliya lahayn oo xayn sidii shinni oo kale ay kusoo xoomeen. Waxaana muuqata inay arrintaasi kaliftay in markabkii dagaalka ee Jarmalka inuu gurto ama dib uga noqdo. Wuxuuna sheegay admiraalkani in howlgalka Aad moodo in culaysyo badan uu soo saaran yahay oo hawshu ay ku badatay. Waxa keliya uu haystaa waxa weeye hadda saddex markab oo dagaal oo dhowrka bilood oo soo socota inuu ku howlgalo ay tahay. Hawshana aad iyo aad ayay u baaxad leedahay, khatarteedana way ballaaran tahay.
Hawshu baaxad bay leedahay, khatarteeduna waa ballaaran tahay. Macnaheedu markaas ma waxay tahay in howlgalkii quwadihii waaweyne ee adduunku ay iskugu tageen oo qalab military iyo awood iyo cudud iyo ciidan la iskugu geeyey ay u maaray taag la yihiin koox xitaa aan dowlad ahayn oo Xuutiyiinta ah? Ma fashil baa markaa howlgalkaasi?
Hadalka uu wargeyskan u sheegayo admiraalkan u dhashay waddanka Greega oo madaxda u ah howlgalka ururka Midowga Yurub ayaa waxaa lagu macnayn karaa in uunan awood u lahayn in uu fuliyo howlgalladii loo soo igmaday. Admiraalka ayaa carabka wuxuu ku adkeynaya ugu yaraan buu leeyahay in uu u baahan yahay 10 markab oo dagaal iyo nidaam difaac cir ah oo looga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha xogta ururinaya ayaa sidoo kale loo baahan yahay oo digniin hor dhaca siiya ciidanka badda. Sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa uga digay Maraykanka haddii uu tillaabo cadownimo ah oo ka dhan ah waddanka Yemen uu qaado in ay ayagana howlgalkooda kordhinayaan. Israa'iil ayaa weli waxay wadaa weerar ka dhanka ah marinka Gaza ee bilowday Oktoobar 7deedii, markii ururka Xamaas weerar gaadma ah ku qaaday oo la magac baxay Duufaanta Al-Aqsa. Waxaa hadda soo baxaysa in weerarada Israa'iil dhankeeda laga dardargelinayo, Xuutiyiinta aad moodaa iyagana inay dardargelinayaan. Wixii laga bilaabo weeraradaasi dadka la dilay 35,000 ayay ka badan yihiin, dadka dhaawacana 70,000 ayay ku dhow yihiin, 80,000 ayay ku dhow yihiin. Waxaana muuqata xukuumadda Israa'iil in ay ku soo rogtay go'doomin buuxda marinka Gaza, ka goosatay shidaalka, korontada, cunnada, biyaha. 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiina ayaa xaalad macluula soo wajahaya oo khatara. Waxaana muuqata in ayadoo taasi aan xal loo helin arrintan Xuutiyiinta ay adkaanayso ayadana in xal loo helo.
Waa gartay. Waaya, waxaynu ognahay in Xuutiyiintu ay leeyihiin howlgalladan aynu wadnaa waxaynu ku joojin karnaa dagaalka Gaza in la joojiyo. Hadda dhaqaalo badan baa baxay. Muuqaaladeeda daawadayaasha halkan aan ka tusanay waxaan arkaynaa markab kasta oo ganacsi inuu la socdo markab dagaal, iyadoo saas ay tahana labadiiba la weerarayo. Haddii daawadayaasha aan sawirada u badino siday arki karaan, macnaheeda waxay tahay iskaba daah maraakiibtii mari jirtay badda cas, xitaa maraakiibta iminka gooshaysa badweynta Hindiya inay u baahanayaan mid kasta inuu gelbiyo markab dagaal. Marka laga taga marka in lagu difaacayo hub qaaliya, soo dhaqaalahan iyo ciidankan iyo cududan lagu bixinayo saameyn dhaqaale ku yeelan mayso Yurub oo markii horeba dhaqaalidu uu tukubayay iyo Maraykanka laftigiisa dhaqaalihiisa uu aad iyo aad iminka jilbaha dhulka ugu hayo?
Su-aashaada su-aal aada u fiican weeye, waa su-aal aada u raran weeye. Marka hore waxaan fiirinaynaa xaaladda ciidamada Ansaarullah ee Xuutiyiinta ee isku sheegay inay yihiin ciidamada qalabka sida ee waddanka Yemen. Sida ay mas-uuliyiinta Xuutiyiinta ay hore u sheegeen, ciidankani waxaa lagu aas-aasay xaalad aada u adag, 8 sano oo dagaal naxariis daraa ah ay ku qaadeen wadamo badan oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ay horgal u ahaayeen, duqeyn, baahi, dhibaato fara badan, go'doomin lagu hayay. 17 dal ayay yidhaahdeen ayaa qayb ka ahaa dagaalkaasi oo Maraykanka iyo Britain uu ka mid yahay. Iyadoo dagaaladaas xoogga leh oo 17 dal ay la dagaalamayeen sida Xuutiyiinta hadal ku dhigeen, ayaa Xuutiyiintu waxay sheegeen inay dhiseen mid ka mid a ciidamada ay leeyihiin oo leh ciidan awood badan. Ciidankan ay Xuutiyiintu leeyihiin waxa ay sii kordhiyeen inta ay colaadani bilaabatay, tiro fara badan ayay qoranayaan.
Waxa ayna warbaahinta u sheegeen inay agab military oo fiican leeyihiin iyo hub badan oo qarsoodi ah oo Maraykanka iyo reer galbeedka ka yaabin doona. Iyadoo taas dhanka Xuutiyiinta ka jirta, ayaa dhinaca reer galbeedka oo Maraykanku horseed ka yahay, sida caadada ahaan jirtay, badaha caalamka in ka badan 700 oo saldhig oo military ayuu Maraykanku leeyahay. Waxa uu ahaa dalka keliya ee ku amar ku taagleeya badaha caalamka. Marnaba isma lahayn wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka cid isku taagi karta cududda Maraykanka iyo ciidanka badda ee Maraykanka inay jiri karto. Haddaba markii Xuutiyiintu ay kusoo biireen dagaalkani, joojiyeenna maraakiibtii ay lahaayeen Israa'iil iyo maraakiibtii u rarnayd Israa'iil oo la isu soo abaabulay labadan xulufo oo aan kor kusoo xusnay, hadda waxaa soo baxaysa macluumaad ah in wararkii la qarinayay qaar ka mid ah inay hadda tartiib tartiib usoo baxayaan. Abaanduulaha ururka Midowga Yurub warkan uu sheegayo war la yaraysan kara maaha. Waxa uu leeyahay mar kal walba waxaa soo weeraraya diyaarado aan duuliyahayn oo sidii shinni oo kale ah. Muddo hadda dhowr bilood laga joogo ayaan waxaan sameynay baaritaan iyo warbixin uu sii daayay nin generaal ah oo waddanka Jarmalka u dhashay, oo waddanka Ruushka u dhashay, oo ka hadlaya maraakiibta dagaalka ee casriga ah waxay awood u leeyihiin 30 ilaa iyo 40 diyaarada aan duuliyahayn inay soo ridaan. Hadii 100 ama 200 ama 300 oo diyaaradood hadday soo weeraraan, in markabkaasi uu khatar gelayo. Hadda waxaa soo baxaysa marka ururka Midowga Yurub, ciidankooda badda iyo ciidanka Maraykanka, wixii generaalkaasi Ruushka uu hore u sheegay in ay soo taabteen. Hadda waxaa muuqata marka halkii awooddii Xuutiyiinta hoos loo dhigi lahaa inay sii ballaaratay. Jimcihii ugu dambeeyey waxa uu Yaxya Sariic, afhayeenka ciidanka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, uu ku dhawaaqay in howlgalkooda ay ku ballaarinayaan badda Mediterraneanka ee dhulka Falastiiniyiinta laga haysto, ayna bartilmaameedsan doonaan markab allaale iyo markabkii u wada agab dekedaha dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto. Haddii uu ka badbaado, markii uu soo gaaro meel ay gacantooda gaari doonto, inay tallaabo ka qaadayaan. Waxaa cad marka sida uu generaalkan hadda hadalka u dhigayo, admiraalkan sida uu hadalka u dhigayo, in Xuutiyiinta qalabka military ay la yimaadeen, gantaalada lidka ku ah maraakiibta iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Shirka looga hadlayey waa shir albaabada u xiran yihiin. Wargeyskan waxa uu maareeyey in uu macluumaad soo saaro daawadayaasheenna iyo caalamkao dhan ka qarsanaa. Waxa kale oo sii qarsan ayaa ka weyn. Waxaana muuqata in hadda Xuutiyiintii la islahaa si sahla ayaa awooddooda lagu burburin karaa, ayaa hadda waxaa soo baxaysa inaan horta awooddooda la aqoonin, sidii uu taliyihii dhexe ee ciidanka badda ee Maraykanka hore u sheegay, xog ku filan inaan laga helin. Waxaa kaloo ayadana wararka soo gashay inay leeyihiin godad dhulka hoostiisa ah oo sida godadka Xamaas ay isticmaalaan oo kale ah, oo agabkooda militariga aanan cidna waxba gaarsiin karin. Haddana waxaa soo baxaya in ay la soo baxayaan khidada cusub iyo weji afraad. Ilaa ay hadda wejiga afraad wax weerar lama qaadin, laakiin weerarkaasi ay ku hanjabeen waxa uu meelmar noqday isla maalintii Jimcihii uu ku dhawaaqay, isagoo hortaagan malaayiin mudaaharaadayaala oo ay jamco walba qabtaan ee Xuutiyiinta oo magaalooyinka waaweyn oo dhan ay Yaman ku qabtaan. Ayaa Yaxya Sariic waxa uu sheegay bayaankani waxa uu meelmar yahay isla marka aan iclaaminay, laakiin ilaa ay haddeertaan wax weerar ay qaadeen ma hayno, laakiin waa ka dhir sugaynaa. Xaaladduna waa xaalad aad iyo aad u cakireen. Xaqiiqada soo baxaysana waxa weeye ciidanka badda ee Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka midna ma jeclaysanayaan in ay warbaahinta soo gasho wararkaas aadka iyo aadka murugada weyn ugu leh ciidamada badda ee reer galbeedka ee ahaan jiray ciidamada ugu waaweyn ee badaha caalamka xukuma.
Maxamed, haddii aad dib ugu laabato su-aasha qaybta labaad oo ahayd maxay xoogga u saari waayeen nabad inay lagu soo dabaalo Bariga Dhexe, waxaan u jeedaa Gaza, oo madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay xitaa iyo xogayaha muuraha dibadda Maraykanku, haddii arrinta Gaza ay degto, weerarada Xuutiyiintana waa degaya. Marka maxay xoogga u saari waayeen Israa'iil inay leedahay joojiya dagaalkan?
Markii hore Maraykanka iyo reer galbeedku ma aaminsanayn in arrinta ka socota marinka Gaza iyo arrinta Xuutiyiinta inay isku xiriirsan tahay, laakiin hadda xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa af buuxa wuxuu ku leeyahay si loo joojiyo ama loo qaboojiyo xaaladda ka taagan ee Badda Cas waa in la maareeyaa arrinta ka taagan marinka Gaza. Fursaddaas 5 bilood ka hor ayay Maraykanka u ahayd. Hadda laakiin waxaa muuqata in Xuutiyiinta iyo Maraykanka aan wada hadal toosa ka dhaxayn. Maraykanka dhowr goor ayuu isku ku dadaalay inuu ergooyin u dirsado waddanka Iiraan oo ay islaayeen galgal ayay Xuutiyiintu ku leeyihiin. Waxay isku dayeen in ay Shiinaha la xiriiraan, waa shaqayn weyday. Waxay isku dayeen inay Cumaan la xiriiraan, waa shaqayn weyday. Waxay isku dayeen in ay laaluushaan oo ay yidhaahdeen dowlad ahaan baa idin aqoonsanaynaa, dagaalka Israa'iil ka dhantaa joojiya. Hadda marka waxaa muuqata dagaalkii maba maraya hadda Badda Cas. Dagaalka hadda wuxuu joogaa iyo dhibaatada marinka Gaza ka taagan waxa ay joogtaa jaamacadihii Maraykanka, waxaana hadda khalkhal ku jiraba nidaamkii waxbarashada ee jaamacadaha. Waxaana muuqata dowladda Maraykanka in looga fadhiyo in ay arrintan xaliso. Xiriir lama laha Xuutiyiinta, xiriir lama laha, mana heli karto inay la yeelato Xisbullah. Hadalladii hanjabaadda ahaa ee qolayahan u jeedinaysay waa laga hoos qaadi waayey. Xuutiyiinta liiska argagixisada ku dareen. Xisbullah hore ayay liiska argagixisada ugu jirtay, Xamaas hore ayay liiska argagixisada ugu jirtay. Haddee dowladihii waaweynaa urur aanan dowli ahayn oo liiska argagixisada ku jira sidee loola xaalaa oo aan waxba kaa maqlaynin oo handadaadaada ay ka soconaynin? Waxaa muuqataa siday usoo koobmayso awooddii ay isbidayeen dalalkii islahaa adduunka idinkaa number one ka ah.
Waa jirta, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan barnaamijkii kusoo gabagabaynaynaa. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House.
Baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 00 30.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.